Su-aasha koowaad oo ah sawiro waxaa meel walba laisugu share garaynayaa adiga oo WhatsApp sida u muuqato inay run yihiin in laga soo dhigay, Ilaaha og wixii jiro. Adigana waxaa waaye waa ogaan kartaa wixii jiro. Kolley sawiro laisku soo adiga iyo dumar badan oo qaaqaawan, marka sawiradaas ma runbaa oo wax adiga aad qaaday miya mise waa wax been ah?
Waa wax been abuur laygu sameeyey.
Oo waa Photoshop?
Ha, Ilaahay tuu ila ogyahay subxaana wa tacaala, ani guriga waa tegey.
Sax.
Mataqaana, markaan tegay waa salaamay, inkastoo la idhahay nama salaamin, haddee runta Ilaah baa og. Marka markaan salaamay kabacdi munaan dhahay, "Walaalay, wax yar ma kula hadli karaa?"
Si fiican.
Marka iyada igu tiri, "Ma lagula socdaa?" Mayaan dhahay. Sorry, waxaan dhahay, "Haa, waa lila socdaan," dhahay, "banaanka laigu sugayaa." Marka waxaan dhahay, "Walaalay, alaabtaadaan ku keenay, marka alaabteydaan rabaa inaan qaato."
Si fiican.
Markaasay tiri, "Ballan iima aadan dhiganin."
Assalaamu calaykum, fiid wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud, nabadoonka YouTube-ka. Haddaad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmadle kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Haddaa horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabta quruxda badan, sharafta badan, horey noogu xirnaana, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like saar, liketa nabadoonka marnaba yaa lagu wada hadlin. Liketa waxay naga caawisaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro, waxay naga caawisaa inay dad badan daawadaan, waxay naga caawisaa dhiirigelin maalin walba inaan muuqaalo aan soo duubno, wixii cusub aan idin soo gudbino. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan waxaa la yidhi war la uunba uunbe way kacaa karoon, war la wadwado la sugsugo. Soomaaliya nah ma naqaane. Waxaan rabaa inaan waraysi aan la yeesho walaalkeen, actorka weyn, jilaaga Bosbas. Bosbas oo ayaantan horta sidii ciidda loo galay oo afka loo furay soonka, xaaladda ay kacsaneed, reer London ay kacsanaayeen, ay dad badan ishaysteen. Bosbas asaga iyo Ilhaan Xarago la yiri waxay tageen guriga Muno, mobilkii Munay kusoo yaaceen, waxay jiray ka shubteen, Munuu gacanta ka maroojiyey, Faarax Kabtan ay tiri, qof walba uu yiri wixii dhan lasoo dhahay. Iyo kow iyo labo, Bosbas oo suuqa lasoo geliyey 1000 sawir oo screenshot oo nin iyo naag, Boosbaas iyo naago WhatsAppka ku sheekeysanayo, oo asaga saas u jiifo, libaax neef dishay oo kale raq ku jiifo, iyo gabar un shabkaxleynaysa dee, sii jeedo soo jeedo isgedgedinaysa, islaamo wada waasaca oo baruur ah, hilib ah, Ilaahay u nimceeyey, kushkush ma maqasho, meel walba laab gaanjale la qabta leh lagu soo wada dhejiyey. Sawiradana la yiri asaa qaaday, Photoshopna dhici karto, saakana muuqaal uu uga hadlay. Iyo tacsida Bosbas kaasintiisa ama inahabaryartiisa dhimatay oo la yiri waa been, ceeryaamo isku qarinaya, arrintaanu dadka isaga boojeynaya. Intaas ayaan ka wareysan doonaa Bosbas. Waxaan weydiinaynaa, yani maxaa isku furteen, maxaa isku dagaasheen, munamaa boolis ku wacday, munamaa military ku wacday? Waxaas shaqadeena maaha. Nini naag isqabay hadday kala tageen waa kala tegi jireen, hadday boolis isugu wacaana qurbahana la jooga, inkastay wanaagsaneen, boolis iyo military iyo waxyaaba ka xuna laisugu yeeraa, rag badanaa la eryaa, shaqa kuma lihin. Goormaa kala tagteen iyo maxaa ku kala tagteen iyo muna maxaa idin dhexmaray? Shaqadaas shaqadeena ma ahan. Saddexdan su-aalaan weydiinaynaa insha Allahu, adinkana waa ila dhegeysan doontiin. Saddexda su-aaloo kale ah: kow, Boos Baas, mobilka adiga Ilhaan Xarago gurigaas inta tagteen ma soo xadeen? Kow, haa iyo maya. Labo, sawiradaas gabdhahaas screenshotka waaweynka ah, waaweyn waa yar yar waa dhammaatay, 2021da sida loo galayba 40 plusay ka socotaan, fahanti? Wax isqaawiye dhan waaweyn waa hata. Sawiradaas gabdhahaas adimaa shirqoolay, adimaa WhatsApp kala sheekaystay, screenshot ka qaaday, mobilkaaga ku save gareeyey? Su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, tacsida Oo la yiri waa been, wuu isku qarinayaa. Maxaa ka jira? Saddexdaas su-aalaan weydiinaynaa, wax afaraad iyo wax shanaad ma weydiinayno, waa idinku dheereeyey. A idinkaga dhex baxo Boosbaas iyo waraysigii. Waxaa qadka si toos ugu jiro walaalkiin Bosbas oo aan waraysi yar la yeelan doono insha Allah. Bosbas, soo dhawow walaal, waa ku maqlnaa.
Waa dhoway walaalkii macaan, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay waktiga ay siisay. Halkan waxaan ka salaamaya runtii taageerayaashaada oo dhan, maaragtay, intay ummadda Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Waa kuma
Salaamintiin salaanta muslimka.
Sidoo kale adigana soo dhawow aan ku leenahay, aad iyo aad ugu mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan oo qaaliga aad wax naga siisay aniga iyo inta channelkan ku xiranba. Waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow walaal.
Waa dhoway walaalkii.
Neo Bosbaso, waxaan rabay kolley inaan ku fogaado ma rabno waraysigan. Social media labadan beri wixii ka socday waa la wada soconaa, dadkii oo dhan waa ka dherigsan yihiin. Saddex su-aal keliya rabay inaan ku weydiiyo, ma fahanti?
Sax.
Su-aasha koowaad oo ah sawiro waxaa meel walba laisugu share garaynayaa adiga oo WhatsApp sida u muuqato inay run yihiin in laga soo dhigay, Ilaaha og wixii jiro, adigana waxaa waaye waa ogaan kartaa wixii jiro. Kolley sawiro laisku soo adiga iyo dumar badan oo qaaqaawan, marka sawiradaas ma runbaa oo wax adiga aad qaaday miya mise waa wax been ah?
Waa wax been abuur laygu sameeyey.
Oo waa Photoshop?
Ha.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad insha Allah waa maqashiin. Su-aasha labaad oo ku weydiinayn waxay tahay, waxaa social media ku jiray ayadana in Ilhaan Xarago iyo adiga aad isku heshiiseen inaad guriga Muna tagtaan, mobeelka ay soo qaado, wixii ku jiro aad ka baxsataan, oo la yiri Boos Baasa passwordka yaqaano, oo adiga aad furtay oo wixii ku jiro aad ka shubateen. Arrintaasna maxaa ka jira?
Wax ka jira malaha, runtana Ilaah baa og.
Ha, si fiican, wixii jira Ilaah baa ogaa, been maaha. Adinkana waa ogtihiin, Ilaahna waa ogyahay.
Ilaahina waa ogyahay, exactly.
Ha, okay, ayadana waa been.
Waa been laigu waxaynayo.
Ha, okay, xataa waxaan arkayay dad live soo galaya, gurigeyga ka dhacday, anaa joogay, Farax Kaftan ma fanaanadaas iyo dad kale arkayay, waxaasoo dhan been ba?
Wallahi horta niyow, Ilaahay haddii laga cabsanayo, Ilaah had maaragtay runta jecel moogta.
Si fiican.
Laakiin hadda waxa waye waqtiga Nebi Maxamed dhahaayo, waqtiga la gaara dhahay, qofka runta sheega lama aaminayo, kan beenta sheegaa la aaminaa.
Saxiix.
Marka waxaa jirta, aniga gurigaas waa tagay.
Ko.
Tu Ilaahay la ogyahay, waxaa len u tagay inaan alaabteeda u geeyo oo alaabteedana soo qaato.
Sax.
Ma fahamtay?
Sax.
Inta aan u tagane rabshaaba la igu sameeyey.
Si fiican.
Aye, marka maxaan samayn karaa? Ilaaha awood leh. Marka in Allaha maaragtay, micnaha maalin horta waxaa jirtaa maanta aan ahayn, qofka maanta afkiisa carabkiisa waa qoyan yahay, wuu hadli karaa moogta.
Si fiican walaalkii, ha, si fiican, qof walba u hadli karaa, ha.
Ha, marka walaalow, hal arrinaan kugu darsanaa adoo iga raalli ah.
Si fiican. Si fiican, dhib male walaalkii, haye.
Horta gabdhahaas walaalahayga maaragtay, aniga horta Faarax Kaftan filim waa isla dhignay, gabadha kalena habeen kasta igu horreysay, aqoon ma u lihi.
Si fiican.
Ilaahay tuu ila ogyahay subxaana wa tacaala, ani guriga waa tegey.
Sax.
Mataqaana markaan tagay waa salaamay, inkastoo la idhahay nama salaamin, haddee runta Ilaah baa og. Marka markaan salaamay kabacdi munaan dhahay, walaalay, wax yar ma kula hadli karaa?
Si fiican.
Marka iyadaa igu tiri, ma lagula socdaa?
Sax.
Mayaan dhahay. Sorry, waxaan dhahay haa, waa lila socdaan dhahay, banaanka laigu sugayaa. Marka waxaan dhahay, walaalay, alaabtaadaan ku keenay, marka alaabteydaan rabaa inaan qaato.
Si fiican.
Markaasay tiri, ballan iima aadan dhiganin, mataqaanaa, alaabta la laabo oo mar kale ballan iga samayso.
Si fiican, maasha Allah.
Waxaan dhahay, walaalay, aniga Birmingham aan ka imaaday, London ma degnin, safaran u socda. Marka please aan dhahay ya.
Si fiican.
Alaabtaada waatan, alaabtayda isii.
Sax.
Marka walaalkay, waxaan ku weydiinaa, haddii aniga la idhihi lahaa hadda si gabdhahan sheegayan ku dhaaranayaan, Ilaahu rabbiyo ma soo hadashido rabbiyo hah, waxay dhaheen kor koraa la dhahay. Aniga haddii kor kor la idhihi lahaa, walaalow macaanow, alaabtayda soo alaabta koray taalaye, boorsada iyo laptopka so kor ma ka doonan lahayno?
Si fiican, ha, waxaa usoo safartay.
Rabsho kale maan samayn lahaa aniga, ilaan rabsho ma u tegina meesha.
May, waxaad usoo safartay, ha.
Waxaan usoo safray waxaasa alaabtaas inaan soo qaato, aan iska soo baxo.
Si fiican.
Tu Ilaahay ila og yahay. Marka gabdhahan dhahayaan, mataqaana, gacantu wuu muruujiyey maalinta yoomalqiyaama, Kole horta dembi le iga dhaqaan aniga, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxay rabaan ha dhahaadan kulley, ma fahamtay? Laakiin Soomaalida beryahan waxay noqotay wax kala, wax kasto qabiil, maogta?
Si fiican, si fiican. Ha, taas waa qabiilka wax walba nagala weyna, diinta xataa marmar qabiilka laga hormariya.
Diintii qabiila ka weyn, laakiin aniga Farax Kaftan, wallahi billahi, I had great respect, respect weynaa u haayay, been ma kuu sheegay. Laakiin isaa igula dhaqanta koley Ilaah len ku dacwoon karaa aniga.
Ha, may dhib male, insha Allah walaalkey. Kolley qofkii xaqa sidiisaba ha soo daaho ama ha soo degdego, afka haddii la qabto mar unbuu soo dilaaci doonaa, ma fahamti?
Wallahi feel so sad, wallahi billahi.
Ha, marka dhib male haye.
Hataa Wait, mid kale, been waxaa la iiga sheegay, mataqaana, aniga Farax Kaftan waa isoo wacday, been kuma sheegay. Waxa iida rabtay inay maqasho ayaan dhagaheeda ku shubay.
Si fiican.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Because aniga I knew marka isoo wacaysa, because Muna ag joogtaa. Marka waxa iyaga rabaan inay maqlaan, anoo og inay iduubanayan, maarta, waxa iyaga rabaan inay maqlaan aan u sheegay.
Ha, si fiican.
Because waxay tiri iyada furadda waxay kaa dalbatay Muno. Fiir minaan kuu sheegaa. Laykaha miidiyaha weydi. Waxaa tirahdaa dhexdhexadin muu gashay dadkan dhexdooda mar hore kow.
Si fiican.
Maslax weydi, waxaa weydiisaa Shukri Sindika weydi. Ma fahamtay?
Si fiican.
Wiil kale Bukhaari la dhahata mar laiga soo dalbay, America joogo, ma fahamtay?
Si fiican.
Inuu arrinteena dhex galo. Marka laakiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha runta og.
Maya walaalkii, hadda waa dhaaratay, waxaasna inay jirin. Qofkii dhaarto waxaa la yidhi qofkii aamin waaya ka xun. Qofkii dhaartana waxaa waaye in la aaminaa wanaagsan. Marka insha Allahu su-aashaas, labada su-aal haddaan meesha uga baxno, xaqana wuu soo bixi doonaa, ma qarsamayo, ma fahanti?
Sax.
Su-aasha saddexaad, aniga maalinta ugu horreysay xataa waa arkay Facebook, wax baan kuusoo qoray, waa aragtay adiga xataa, waxaan ku dhahay walaa kaasinkaa aa dhimatay Kismaayo, Allah u naxariistaan ku dhahay, aad iyo aad uga xunnahay tacsiyada ku gashay. Xataa markaan kula soo xiriiray shalay waxaa tiri tacsiya ii taalmahadi kari waayahaan ku dhahay, ma fahanti? Marka dad baa waxaan arkayay dhahay tacsida waa been oo arrintan iyo waxaan ayuu boos habaaska iyo boorku isku qarinayaa. Marka maxaa ka jira taasna?
Hortaas wax ka jira ma laha, because ninkan la dhaho Laykaha Media wuxuu dhahay inta kor hata arrin kale saasuu dhahay, saasuu sheegtay. Bal arrintaasna waxaan kaa codsanaya walaalow inuu ii soo caddeeyo. Dad muslimna lahay, ummadda Nebi Maxamed, haddii muslimnima jirto. Waxaan rabaa Laykaha, mataqaana, Imraan inuu soo caddeeyo mar hore inaan ani arrintan sameeyey, because wuxuu dhahay inta ka horna saasuu boorka iskugu qariyo dhahay. Horta fiir midaan kuu sheegaa. Aniga waxaa jirtaa gabar habaryarteyda gabar dhashay, degan Kismaayo, xaas caruur laheyd, maartay, ayaa dhimatay.
Si fiican.
Waa tuu Ilaah subxaanahu watacaala ila og yahay. Taasna been kama sheegi karo, because geeri been laguma sheegi. Haddaa rabtid familkaygaan kula xiriirsanaa.
May, may, may.
Meel aniga maku dhahay aabbahay, hooyaday, laakiin waa habaryartiyaa dhashay gabadha.
Waa ku aamin. Si fiican.
So it's my cousin. Maaragtay dee, my cousin maxaa la dhahaa, sheekho?
Ilma habreed aa la dhahaa, habaryar, ilma habreed.
Ah, marka weliba ilma habreed ma abtigayna waa dhalay, because hooyadeeda iyo aabaheeda waalida ii yihiin.
Si fiican.
Abtigayga iyo waxa waaye habaryartii laisku daray.
Si fiican, ha, waa fahmi karaa, haye.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Dadkiina hadda dad oo abtigayga wuu dhintay, laakiin naagtiisa iyo ilmaheeda waa joogaan, Kenya joogaan.
Si fiican.
Ma fahamtay? Qadkan kuusoo gelin karaa.
May, may, baraa adi haddaa sheegtay waa ku aaminaynaa, dhib male insha Allah, qof weynaatay.
Because Waxa waaye waxaa la dhahay nin been badan markhaati wuxuu u qabtaa layidhi nin dheer iyo Nin dhintay.
iyo nin dhintay.
Ma kaste?
Si
Marka been haddii la sheegay, been run ogaa la sheegaa. Horta alxamdulilah, Ilahay u naxariista gabadhaas walaashay waa dhimatay, maanteedaaba imaatay.
Allah u naxariisto.
Inkastoo naxtin u dhimatay.
Si fiican.
Ma maqlaysa?
Si fiican.
Gabadha markay maqashay ani la ii xiray oo mataqaana xaalkayga xun yahay, haddii dadka waxaa warka si xuna u sheegaan, moogta.
Ha, si fiican, si fiican, waa
Miskiintana dee waxa waye anaa biili jiray.
Ha, si fiican, maasha Allah.
Marka way yara murgootay, maaragtay, tiya sidaas dee teeda imaatay, maaragtay, kullu nafsin daa'iqat almowt.
Si fiican.
Marka that's the reason, because horta weligaa ma maqashay qof la dhahay iblo waa dhintay, malakamooda dil, ma maqashaday?
Yani qof walba sabab uu dhintaa, ha, waqtigaa dhammaaday, laakiin sabab.
Sababu Ilaahay wax uga dhigaa muuta qof baawra ku dhaca, asoo hurdaayo dhintaa ama wadnaha istaagay.
Qof shilow ku dhacaa, qof qaraxu la kulmaa, qof naagaab ninkeeda dilay, nina naagtiis dilayso, saas waay.
Exactly.
Sabab.
Marka waxa weeye dee iyadana miskiintaas Allah u naxariisto, waxa weye Ilaaha u qoray in markaas ku ekeed waqtigeeda. Ko de marka sheekada saas way walaal.
Insha Allah walaalkii ma kugu dheereynayay, tacsiya ku gashay, Ilaahay sabri imaa naga wada siiyo, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Sida sharafta leh, quruxda badan oo waqtigaaga noo siisayna aadan kaaga mahad celinaynaa.
Waa Mahadsantahay. Maslaxna maxaa la ninkaas la dhaho Imraan.
Si fiican.
Beenta kale hore aan u sheegayna, waxaan rabaa walaalayaalow inuu ii soo caddeeyo.
Haye.
Hadalka miya?
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Guntii iyo gunaanudkii waa maqashaan kulley. Boosbaas wixii oo dhan waa weydiinay su-aalihii saddexda ahaa. Ma adaa sawirada gabdhaha qaaq adoo jiifo oo weliba dhufays ku jiro oo isqarinayo, ma adaa ka qaaday? Maya. Ma adaa gurigaas tagay oo mobile soo xaday? Guriga waa tagay, alaabaan doontay, say wax u jiraan, wixii oo dhanna wuu sheegay. Labo, tacsidana wuu caddeeyey, xataa ciddeeda wuxuu yidhi nambarkooda ku siinaya, waa kugu xiray Maxamed Buskud. Wuuna dhaartay, waana soomanahay buu yidhi. Hadeertaana xoogaa ka hor aan duhur tukaday, casirkan sugaya, Ilaah dartiisaan soomanahay, i aamin. Ninkii dhaarta waxaa la yidhi ninkii aamin waaye ku xun. Hadduu dhaartay oo been ku dhaartay, asiga ilaahiisa. Laakiin aniga warka Boosbaas waa ku qancay, warka Boosbaas waa ku qancay. Aniga ma qaadin screenshot, waa been. Aniga gacan ma maroojin, gurigaas waa tagay, alaabteydaan doontay, war kalaa meesha ka dhacay. Wabilahi towfiiq. Tacsidina way dhacday, wabilahi towfiiq. Naaga isfurteen, naag goorma isfurteen, maxaa isku dhacdeen, that is not our business. Meeshaan maxkamadii guurka ma ah, maxkamadii furiinka ma ah. Waa ku qancay Boosbaas warkiisa, nin weynoo sooman oo dhaartay. Hadduu been sheegana warka waa soo bixi doonaa, caddeynta waa imaan doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Commentiga noogu reeb waraysiga Boosbaas, sidaad u aragtaa, ma ku qanacday mise ma ku qancin? Aniga waan ku qancay. Sawiradaasna 100 sawir haddii lasoo geliyo social media, qofkii soo geliyo dembiga asaale, ama laisku soo dejiyo ama yaa laisku soo dejin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hiilis aan u hiilinayo Boosbaas igama ah. Boosbaas aniga isku qabiil manihin, isku cid manihin, isku wax manihin. Waa maalinkii ugu horreysay isbuucaan umbaan isbaranay. Waa wiil walaalkeyga, social media ka arkay. Aniga waxaan ahay, dabeecadeyda waxay tahay hal dhig iyo hal il wax, hal dhig wax ka maqlo, hal il wax kama arko. Markii kan soo qayliyo, kan soo qayliyo, labadaba waa ka hadla, waa dhegeystaa, meeshay wax ka jiraan ayaan soo xaqiijiyaa. Wabilahi towfiiq. Marka insha Allah wixii soo ziyaadan waa idinla soo kordhin doonaa. Boosbaas, adigana waxaan ku leenahay thank you waqtigaadna siisay iyo sidaad nooga yeeshay waraysigan aan kaa qaadno, anigii dhammaan asxaabta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.